Khalaas, khalaas, loolankii Premier League caawa soo xirmay. Kooxda qaadeysana horyaalka caawa xaqiiqsanay waa The Gunners, Arsenal. Hadday Arsenal sanadkan horyaalka qaadi weysay, isoo raadi, barta aan joogo iigu imaaw, labadaas daan kab iiga garaac. Sidee iiga dhaadhicine adoo Nottingham Forest kusoo lumisay dhibco, haddana inaad West Ham aada laba dhibic ku lumiso, labadaas kulanna ee Arsenal ka faa'iideysato, 9 buuntana ay kaa koromarto? Sidee intaa meel soo fadhiisto kuu dhihi karaa City Arsenal ay la tartameysaa? No, kuma dhihi kari. Arsenal cid la tartamaysa sanadkan ma jirto. Arsenal cid maaro u helaysa sanadkan ma jirto. Koox u babacdhigi karta kooxda Arsenalna ma jirto horyaalka sanadkan. Diid mise yeel, sanadkan Arsenal 22dii sano ee baahi ay soo jirta horyaalkan caaway ka baxday. Caawaan siiyey Arsenal horyaalka anee dhankeyga caawaan siiyey. War habeen kale haddaa niila soo fadhiistay inta, war City inta kulan ee dhiman hadday wada badisa, xataa horyaalka waxba ma taraayo, waxba ma u taraayo. Xataa kulankan hadday dhibco qaado lahayd, xataa waxba uma tari laheen, waxba uma tari laheen. Ha, sidee marka aniga City ay ii leedahay horyaal? War Pep is kooxdiisa City waa baaba baaba, cambuulo carab saaran waaye, cambuulo carab saaran. Valverde iyo Real Madrid aan ka yaabanaa tee soo yeeshay kooxda Real Madrid ee City. Caawana West Ham aa ugu dartay. Alla caawa, alla caawa, taageerayaasha Arsenal maxay ciidooda tahay? Caaway xaqiiqsadeen horyaalka, waaba lasii dabaaldegooyaaba taageerayaasha Arsenal. Dabaaldegkii ugu weynaa aa ka socdo London iyo waddankan Kenya waa wadanka ugu taageeraha badan kooxdan Arsenal. Ilaah, waxaan taaganahay markii la bixinayo June horyaalka, mase markii la dhahayo the champion Arsenal way ku guuleysatay, anoo Soomaali joogale allaha ka dhigaa taaganahay. Kuwaan ma loo noolaan karo oo Arsenal horyaal qaada Kenyadan ma loo noolaan karo. War caawa suuqa ku maqnaa ciyaarta Arsenal. Waa goolka markay dhalisay Kenya dhanaa gariirta, waa gariirta caawa. Pep iyo kooxda City iyo kooxaha kale ma ka wada sheekeysanaa wixii hadda ka dambeeyo kaalmaha sida loo kala gelaayo? Yaa qaadaa? Waa soo afjarmatay Champions Leaguean. City, Manchester, Chelsea, Liverpool iyo Aston Villa iyo kooxahan ma ka sheekeysanaa sida saddexaad ilaa shanaad loo kala gelaayo? Serie B kooxaha aadaya ma ka sheekeysanaa? Kooxaha Europa League aadaya ma ka sheekeysanaa? Kooxaha boosaska championka usoo baxaya ma ka sheekeysanaa? Wax kaloon ka sheekeysan karna ma jirto. Doodii ahayd horyaalka yaa qaada waa soo afjarmatay. Anaa West Ham iigu wareeraya. West Ham, West Ham horta City inay horyaal u socon waxaa kuu caddeynaya West Ham oo shantii kulan ee ugu dambeysa layska saarnaa, cambuulo carab saaran laga dhiganayo aab caawa xataa City aa sigatay, City aa sigatay, City aa sigatay. Caawa in laga badiyo City aaba ku dhawaataba. Iyo aamin Arteta wuxuu ku leeyahay ducadeeda Ilaaha aqbalay sanadkan, tusbixiisa iyo cibaabadiisa waa iskugu toostay. Alla Arteta muxuu soo adkeystay, muxuu soo adkeystay, muxuu bahdil usoo adkeystay, maxay caay usoo adkeysteen, maxay qaraaxo lagu qaraaxeystay ay kusoo adkeysteen, maxay meelaha doodaha ka dhaco isboortiga ay ka dhuunteen? Maanta mirihii ay guranayaan, maanta mirihii ay guranayaan taageerayaasha Arsenal. Maanta waa kooxda ugu sareysa aan la loolin karin. Champion haddaa imaadid, FA Cup haddaa imaadid, League Cup haddaa imaadid, horyaal haddaa imaadid. Afarley inay City qaado maxaa noo diiday kuleeyihin anagoo the Gunners Arsenal ah? Afarley aa loo tartamooyaa. City meeshay ku qaaday anaga maxaa noo diiday kuleeyihiin afarley inaan qaadno? Arteta hadda wuxuu ku leeyahay aniga horyaalkayga waaba shaqaysta, meelo ii yaala, hadda Champions League xooga saaraa ku leeyahay. Horyaalka wixii hadda ka dambeeya xataa binjileeda waraa Maxi Doma maala aa lagu baxsanooya, aa guul gaarsiinayo kooxdan Arsenal inay dalacday. Kooxda Arsenal oo hal horya, hal koox, hal taageero oo bixinaya ma maleynaysiin, hal taageero aan dhihine, hal laacib intoo garoonka ku jira ay ku tashanaysa ma maleysiin? No, war goolhayaha Arsenal natiijo laga sugaa. Arsenal shaan waxba lagama qaban karo, mucjiso waay. Arsenal sanadkan horyaalkan hadday shuushka kaga baxdana, sanadaha soo socdana Arsenal horyaalkan iyadaa daldalanaysa iyo aamina.
Pep waa kasii dhammaanaysaa, horyaalkan waa ka tegaa, wax yaala male. Arteta le maamulaya horyaalkan hadda ka bacdi. Goolay ku hormareen, waa laga keenay. Xataa goolkooda ma difaacan karaan. Bataati waa shub, bataati waa City. Gadaasheeda, dhexdeeda, weerarkeeda. Halankii hadda gool male, muddo gool ma dhalinin. Waxaan ku dhexdii ninkii Rodri waa kasii dhamaatay. Difaacii laisdhahay kulamadan waa fiican yihin, eber gool hay Donnarumma tii Valverde ceebeysanayo waay. War naga taga, naga taga, naga taga City. Aniga City wejiga waa badashtaba, kaalin saddexaadaan labaadaan rabaabo, anaaba soo socdaba, labaadaan rabaa. Wax aniga weji malehi, labaadaanba kaa shaxaadaabo. Hambalyo mucaaradka Arsenal oo gambar ka dhigta caawa, hambalyo. Real Madrid, waraa cunugan Valverde soo iigalooya. Ani sanadkan Valverde, aniga sanadkan soo iigalooya. Laba kulan afar gool. Valverde ay dhahaay afar gool aan foosay dhaliyay, laba kulan afar gool. War motoorkan Valverde hadda u kacay maxaa waaye? War Real Madrid waxay ku leedahay markaa aniga dhaawacanaha ugu jeclahay, markaan dhaawacanahay aa ugu jeclay ku leedahay. Eljimiya aa intii la qabtay afar gool loo dhiibay, gool alaab macaan ee darbo intii saas hal loo waabiyey aa alaabtiisii darbooyinka banaanka laga dhaliyey. Midi kale, Arda Guler maxaa dhalisa caawa? Abaay abaay, war garoonka bukiska laga baasta xataa ma aya. Dhinaca Reala la jiray, saddex qayb laba qayb aa maqneed garoonka aa intii laga cantuugo goolhayo banaanka taagana, intii la arag alaabtii Beckham iyo aan soo xasuusto, wallahi dhac waa laga dulqaadi leen oo bartiisaa loogu geeyay goolhaya asoo saas dhahaya shabaqa ka gashay. Ninkii Rodson gooloo dhaliyey, Rudiger. War Real Madrid waa raaxaysatay. Real matoorka hadda u kacay. Barcelona nabarkii dhibic isku dhumisid, dhibic haddaa isku dhumisid Barcelona, adduun aday kuu taallaa. Real shan Real hadda soo aqliyeysatay, waa matoorka u kacay. Ninkii Valverde ahayna hogaamiyaha dhabta kooxda Real anaaba oo taagan yahay, anaa fakinaya dhiigga, anaa u shubaya. Afar gool kooxda Real Madrid, hogaanka hadda afar dhibacaa loo soo jersaday. Barcelona isku kuf habeen dambe adee kuu taallaa. Real gasha way kala baxsatay usha. Wixii hadda ka dambeeya, wixii iga hor imaada waa leefa ay leedahay, waa leefa seefteeda idin goyninay taagan tahay. War Real Madrid oo dhaawacan Ilaahay nagama hor keeno. Real Madrid oo dhaawacan Ilaahay ma kaa hor keeno. Kooxdana hadda sideed nin iyo lix nin iyo toddoba nin ay ka maqan tahay yaa dhahay no, Ilaah waa naga hor keenay Real Madrid. Kooxdii Inter Milan bareejo kulankan, kulankii kooreen waa laga badiyey. Horyaalka hadda waa issoo guraya, afar dhibacaa laga jaray labadii kulan ee ugu dambeysay. Hadda Inter Milan, AC Milan iyo nimankan hunguriyaa soo galay. Kooxdii Atalanta bareejo 1-1 ay isdhaafi waayeen. Walla Inter Milan naftirkeedu way soo guranaysaa horyaalkaba inuu fareeda ka baxaa ka cabsanaa. Sidoo kale kooxda Al Nasri horyaalka anaga waa xaqiiqsanay, inkastoo weli wax badan ay dhiman yihiin, haddana horyaalka afar dhibic miyaa ah ku qabane. Kooxdii kale waa laga badiyey ee na soo haysay cawada shan gool cunugii Chelsea ka tagaya kii. Sorry asxaabteeda, taleefon iga soo dhex gale. Al Nasri horyaalka waa xaqiiqsane, afar dhibic. Ronaldo asoo dhaawacan gurigiisa joogo ah horyaalka u geyneynaa. Annaga horyaalkan u geyneynaa sanadkan, way naga go-an tahay odayga inaan horyaalka farta ka saarno. Haddana caawo shan gool kii cunugii yaraa ee Chelsea ka tagaa. War cunugan Barcelona oo Atletico adduun dhan oo soo maray, magaciisaaba iga maqane. Adiga laba gool oo dhaliyey Real Madrid, Real andina Al Nasri. Hogaanka Sacuudiga sanadkan dhiigga u shubayaan Cristiano Ronaldo, marka hambalyaa leeyahay. Sidoo kale kooxdii Bayern Munich caawa bareeja lagu qabtay, markaasaa laba roosana afka loo geliyey ninkii Jackson. Ninkaas Jackson waa waalan yahay. Chelsea markuu joogsaana roosada loo qaadan jiray, 90-ka roosaa la qaadan jiray. Haddana kooxdii Bayern Munich roosadii oo daldalanooyaa. Hadda Jackson caawa maanta roosoo qaatay. Kooxdii Bayern Munich qaracaa lagu furay, inkastoo Champions League ee soo baxday, lix gool ay kusoo badisay. Haddana markaa eegtid Bayern Munich horyaalka, xataa haddii bareejo galaan iyo haddii laga badibo, horyaalkan Jarmalka Bayern Munich oo keliya iska leh, waa horyaal ay iska leeyihiin. Laakiin guulihii iyo awoodii iyo goolashii fadnaa badnaa iyo caawa boosaa la dhahay waa la celiyey. Marka intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda. Aada umahadsantiin, like-ta iyo subscribe-ka naga hilmaamina.